ee dalkiisa iyo dadkiisa yidhi Somaliland ha noolaato, Muusena ha dhaco. Inta ka naxday baa tahay. Raggan had iyo jeer Awdal State baan goosanaynaa meelaha ka tira qurbaha ayaa tahay. Meesha Samarona waa laba weliba deegaanka ahoo Buurima laho, Saylac laho, Dila laho, dhulkan oo dhan dega. Badhna waa badh Etoobiyaan ahoo Etoobiya waa barre iyo meelahan iyo dee kolle iyo dadku. Dabeedna waxaa laga yaabaa nin adigu imaka Majarteenku geley bay leeyihin, bicidyaan baa lagaa waxaa tiban maraya qodii xogtii ee Samaroonto markaad soo gasho Buura rudheelka ayaa leh marka lagu inaga ko la intaa laga yaaba adigoo 20 jira baad waxaad doonaysaa oo ninkaan kuu sheegaya ka dhashay waa aqoonyahanniintu dhasheen oo ay dad waxay leeyihin mustambeed salaadiin bay leeyihin, caqlay leeyihin, daaqad inta soo kortaa doonaysaa. Waxay ummaddu daawanaysay shalay tolo Kulmiye dishay ee nimanka Isaaqa dhadax way iskugu tegeen dishay ee intii Daaroodeenna necbay ee Somaliland inay dunto ka necsay, intii Samaroone inay khaatumo iyo inay ummaddan kala dilaan jeclayd, intiiba inay kala dewadnuhu goy iyo shacab isku soo baxa. Adigu marka waxaad jeceshahay Awdal State in calan madow iyo dadka inaad dabka geliso. Anaguna waxaan jecelnahay Soomaaliya oo dhan Ilahay baan dabgelin, Somaliland intan wada tahan Ilaahay dabgelin. Haddaba nin baa intuu gebiyey wuxuu yidhi Cabdi baa ku waan kuu digayaa, ma doodi karaysid. Fidno qofka wadaa Ilahay baa dhaca, ummadduna way dhacdaa. Inankaa yar shalay tole boqolaal Samaroon baa ka naxay oo doonaya Awdal State oo doonaya lacag madow qaato. Boqolaal hartiya baa ka naxay oo kabtan ayuu ku jiro oo galabtaana caayaanu marka mahmaadiisii arkay oo beesha Samaroon iyo sharafta uu ku lahaa. In badan oo doonaysa meesha inay Somalilandu ama Samaroon iyo Isaaq iyo inta degan iyo inay isku baabado meesha oo meesha ay horaq noqoto oo meesha ay argagixisadu timaado oo ay baabado aan ummadda eegin. Inta jecel mooyaane inta neceb shalay hadalkii inanka way ka naxay. Anna waxaad ku jirta intii ka naxday, waxaad aad ugu jeclay ummadda ugu sheekeysay Somaliland lama soo qaadan karo agana sameeyey halkaa. Waxaanu niri dhalinyar sidaas sidaas reer baa lagu soo dhaweeyey. Yay rag iyo dumar inta halkaa ku jirta yaan garanaynin Maxamed Abiib inuu yahay nin Soomaaliya, inuu yahay nin reer Waqooyiya, inuu yahay nin reer Somaliland, inuu yahay reer Boorama, inuu yahay nin Gadabiirsiya. Kaan garanaynin waayo inuu deegaankiisa ka soo baxay, kaan garanaynin waayo adeer hadaba iyo Siiya iyo intii Samaroon ee sharafta iga mudan weli deegaankoodii. Waxaanan idinka maqlaa 24 saacadood qaar le uunayn state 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 state. Waxa ka xiran inta uqasha ah iyo inta waxgaradka ah iyo inta dadnimada leh iyo inta karaama leh iyo inta sharafta leh, inta xaalwaagaabaa qaylqaylisa, xaalwaagaad ku jirtaa. In dadkana haddaad goosanayso, nin Isaaqina kuguma haysto, nin Ogaadeenina kuguma haysto, nin Jarmalina kuguma haysto, nin Talyaanina kuguma haysto, oo dadku way isku baahan yihiin. Saacad aniga igama maarmi kartid, aniguna saacad kaama maarmi karo. In hadalku wuxuu ku leeyahay war dadka nabad iyo wanaagga ugu baaqao naxriga iyo xumaan dhallinyaradiinnin ama kuwa Isaaq ha noqda ee Maxamed Abiib erinaya ama adigaaga naxriga abuuraya halkan soo koray ha noqotee, ummadda wanaagga iyo gobonimadiiyo ayay ku jirtaa raganimadu in iyo wanaagga in laga taliyo. Haddaba waxaanu ku leenahay haddaad diiday iyo haddaad boosan tahay iyo haddaad inankaa sida wanaagsan ee siyaasigaa u hadlay aad diidan tahay, Somaliland ha noolaato baan anigu ku leeyahay, reer Booramana ha noolaadaan baan anigu ku leeyahay, Dhulbahanta ha noolaadaan baan anigu ku leeyahay, shanta Soomaaliyeed ha noolaato baan ku leeyahay, Jabuuti nabad Ilaahay ha siiya baan ku leeyahay, Booramana Ilaahay nabad ha siiya Somaliland baan ku leeyahay, bari iyo galbeedba Ilaahay nabad ha ka dhaliya baan ku leeyahay, shanta Soomaaliyeedna Ilaahay nabad ha siiya baan ku leeyahay. Aadna waa idiin salaamaya, hadalkan waan ka baxay.
Gobonimo horta dee Baabulaahiyow way kaa leexatayee, anuu qodob siyaasiya baan kaala hadlaya adigu, laakiinse qaabkii TikTokaad iigu jawaabto kolley anuunbaad iga hadashay, xaalwaa iyo maxay baa tahay iyo anuunbaad ila hadashay horta. Laakiin inkastoo labada af baa aqaano, haddana kaasiyana aad u ixtiraamaya, mana jecli runtii, mana caayo, mana jecli inaan kolley aan af adag xataa kula hadlo. Dee reer Sheekh Isxaaq waxaa naga dhexaysaa waxwey, deegaan baa naga dhexeeya, waa inay abtigii baanu nahay, gobonimo badan baa naga dhexaysaa. Wuxuun baan laakiin jecelahay markaan siyaasad laga hadlayo oo qodob siyaasad oo wax saxa oo la taaban karo oo really oo xaqiiqa laga hadlayo, oon cay jirin oon aflagaada jirin oo yani wax garnaqsi oo itus iyo taabsiile, yani in la kala qaatuun baa qurux badan, moogta sida caadiga ah.
Yani waxyaabahan iminka aan tilmaamayo oo kale ee iminka in Abiib lagu soo dhaweeyey qadiyad iyo qabiilnimo kasoo horjeeda oo lid ku ata Somaliland, waxaa caddaynaysaa yani xataa iminka yani qof dowladdii ka tirsan, yani askartii ama barasaabkii ama gaadhigii GT iyo dowladdii iyo governmentigii oo loo diiday, ka waran inuu ku soo xidho calankii Somaliland?
Inaad way ku saxsanaayeen, waxay eeganayeen in nabadgelyadooda In calanka iyo waxba la dhigo oo horta Mudaaharaadkiisa loo muujiyo, ma garatay?
Saxdee. Fariid. Fariid.
Laakiin Intay kuu yimaadeen dadkii gobolka ka talinayay, miyay ku yidhahdeen waanu goynay mise Somaliland ha noolaatay ku yidhahdeen?
Aqliga hawaayin, aqliga hawaayin.
In adeer doodan annagu kumaanaan jirin.
Maya.
Adigoo mahadsan aan islaanta meesha lena aan aflagaada iyo hadaltoona idiin kala tegin ama aan hadallo ku odhodhanin. In adeer dood aad adigu xambaarsantay oo tanoo kale ah meel kaloo laga hadal hayo ama meel kaloo laga inaad la qabataa fiicnaan lahayd.
Maya, muhiimaddu waxa weeye-
Annagu gobolkaa Boorame reer Somaliland baan u naqaanaa, xumaantiisa ma jeclin. Inanka xildhibaanka lagu gafay dhegeysadee reer Boorame iyo Somaliland ismay hayna inaan xildhibaanoo lagu gafay oo gaftirsaday oo dadka intii xildhibaana la ahayd xitaa raaceen oo iyagoo raxan u wada raxan ayay Boorame geeyeen.
Maya, muhiimaddu war Republic Republic
Keligii Boorame muu tegin.
Ha, laakiinse
Xildhibaanadiisii oo dhan ku hareeraysan baa raacay.
Laakiin walaashay midoogow.
Annagaa ogolayn, ummadoo dhan baa ogolay, dulmi cidna ma doonayso.
Horta mid yaynaan xaqirin, eeg hadda Soomaaliya
Xaggan iyo xaggaba wuu joogaay dee, dhegeysa, ma xaqirayo. Weel gobolku inuu reer Somaliland yahay shaki kuma jireen.
May Horta reer Awdal inaysan ayna aaminsanayn wax la yidhaha Somaliland, taasi cidna kama qarsoona.
Markay aamini waayaan ee ay diidaan ee ay ku tashadaan ee dadkii u talinayay sheegaan hala arka ee annagu iminka taa diyaaruma nihine ummaddu waxay
Laakiin talintu eeg war Republic oo saaxib eeg talintu imika xildhibaan ma noqonayso.
Bay ummaddu arkaysay inaadeer nin hadal doonaya baa tahee daaqadaha kale reer Boorame lagu maagayo ordoo la qabo.
Maya, anigu siyaasi baan ahay, ma shaqa kuma lihi, mud baan ka galay arrinta iyada.
Baan malaynaya waa cid kale.
Dee hadal baad doonaysaa dadkan lagu maagayo reer Boorame Way naga mudan yihiin dadka iyagu weeyaan.
Waa cid kale.
Inanka xildhibaanka waa laga xumaa. May soo saareen go'aan ay kaga baxayaan Somaliland.
Maya, runtu Maya,
Markay keensadaan ha la arkay, sug annaga.
Laakiin su-aashu waxay tahay, waay loo dabqanayaa? Waay Somaliland haddii la hadal qaado damqashadu waa maxay? Anigu
Hadal qaado, wax khaldan baad kusoo hadal qaadaysa, wax khaldan lagaa yeeli maayo khaldan.
dee waay Waayahay, haddaad aniga ii ogoshahay Somaliland, anigu maxaan u xanaaqi laayahay? Eeg, anigu maxaan u xanaaqi laayahay?
Somaliland, okay, Somaliland dadkaasi mabay ogoleyn baa tiro, way ka baxeen. Xaggee uga baxeen? Hay ku lagu ogaay inay ka baxeen.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. War mud baan idinka galay. War
Inaad doodan meel lagu hayaa fiican inaad kaga doodid. Annagu ma hayno taa imika Somaliland Boorame ka baxday ma hayno. Waxaanu haynaa nin khalad tirsado xildhibaana, khaladkiisana waa laga wada xumaaday. Xildhibaanadiisoo galbinaya Boorame geeyey, waa ku faraxsannahay dadkiisu inay usoo baxaan, waa halkii laga soo doortay, wax dhibina kuma jiraan. Dad baa Boorame ka taliya oo waxaa kuri dowladda taladeeda ay ugu jiraan qabaayil weeye dowladda waxay dad qabaayil wax wada dhistay, qabaayilkay ka mid yihiin. Hadday diidaan oo ay yidhahdaan waanu goosanayna, hala arke iminka dowladda Somaliland ninkii u joogay gobolka haystay, kii kale aad leedahay meel buu calan dhigay, intuba waa ku inanka soo dhaweynaya ammaankiisa iyo nabadgelyada magaalada ilaalinaya. Deera deera hirdiyi weyday. Dad baa boodayay markuu tago xildhibaan Abiib inay waxaan kuri Boorame dagaal ka dhacayo, dagaalna taagu looma hayo iyo hadal ee naga tag.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa jira mataqaanaa.
Iska xidha qofka aynan doodaydan rabin ama dood uu idinku majara habaabinayo, dad afka idin gelinayo sida Boorame oo kale. Innaga Boorame inooma taalo.
Golahee lagu jiray inuu qiimeyn kari waaya waxay ahayd, waxaanan fidhi inaanu isaguba soo qori baan malaynayaa in laga soo qoro, laga soo seexay baan malaynaya. Marka dee sida aragtida markaan arkay nuxurka waxay u qornaayeen nin mas-uul Qodobo mahayne, waa ciidanku dee nagu kiciyey iyo ciidanku hadduu Alla ka dhigo.
Marka qodobada dadka u sheego qodob badan. Marka wax jira ma yahay? Marka adigu ma xadsansan?
Ma ahayn. Waxa weeye ciidanka miisaaniyaddooda ka hadla, miisaaniyadda ciidanka iyo sida loo maamulo iyo anigu dadka aadka, anigu askari bay dhalay, abay waa ciidan, waa korneyl ciidanka. Ciidankana aad baan u jecelahay oo waan qiimo gaara buu leeyahay. Weliba deegaanada ciidanka militariga ugu badan yihiin ay joogaan waa deegaankayga weeye. Marka maalmihii inta ugu badan ba waxaan ku qaataa intaan halkaa tagaan bilo ku maqnaadaa, maalmihii ciidanka la dejinayey iyo maalmihii colaadaha kale ehligii boqdharka iyo ka dhaceen iyo intaaba waan joogayo. Jananka dee hadduu Alla ka dhigo 24 saacadood talisku og ayaan wada fadhinay. Weliba xooga badan oo aanu isweydaarsanay anagoo xildhibaano kala iyo isaga ah iyo saraakiishiisaana waan privacy waan dhowrayo, aad baan u ilaaliyay. Marka ma yahayne danta ciidanku maa ka hadlay. Marka danta ciidanku baa laga yaabaa saan uga hadlayay inaanay sidii si uu isagu habi ku ahaa inaanay ahayn.
Xildhibaan, hay'adaha ammaanka siba ciidanka qaranka hogaankiisa dhaliilo dhowr jeer u jeedisay. Dhaliilaha maxaa keenay ama maxaad ku salaynaysay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dee ciidanku waa ciidankeenii. Marka koowaad inagayna ilaaliyaan, sharaftooda inay ilaalinay tahay, wanaagooda inay ilaalinay tahay, horumarkooda iyo noloshooda inaynu kii ra'yi ka geysan karna ra'yi ka geysto, kii wax ku biirin karana ku biiriya ay waa muhim. Anigu aniga kuu sheego, waxaan kuu wuri ilaa August wixii ka dambeeyey xildhibaan iiga badnaa deegaanka iyo ciidanka iyo hawshooda ma jiro. Nimanka wasiirada ina way ogaayeen oo dee 24 saacadood 10kii wasiire xukuumadda soo dirtay iyo xildhibaano sagaaloo golaha iyaga ka tegay oo weliba dadkii deegaanka ah, dadkii wada fadhiyey maalin walba dejinta ciidanka 99% bana annagaaba ka qayb qaadan. Iyaga waaba la eriinayay markii aanu tagay meesha oo Hoggaanka ciidanka iyo mabay tegi karaynin markuu ciidanku xaaladda ku timi, niman ag mari karaya ma ahayn.
Hoggaanka ciidanka.
Laakiin anagu dee annagaa dalka iyo jiritaankiisa ku hayn. War guushu waa yowmun laka wa yowmun likayrka. Marka raganimada waa inay dhinacyada ku adkaysaa. Guulo badan baa soo socda. Dee jiritaankii umadnimadiina idinu dagaalamaysaan ee shaksi u dagaalamaysaan. Marka Luqmaano, bimacna alkelima, anigu xogta aan soo arkay haddaan imika ummadda la wadaago, waxaa suuragal in dad badan oo Somaliland aan moralkooda dhaawaco. Marka waa daruuriya. Laakiin nimanka ciidankii ee dhalinyarada u badan, niman sharaf leh, niman degan, niman ixtiraam badan ay ka muuqdo, niman dee noloshooda marka dee la eego iyo qanaacada ay ku qanacsan yihiin aad iyo aad u fiican weeye. Laakiin waxaan arkaa inaan hoggaan hagaagsan oo de waxa weeye sidii ay ahayd u maamulaya inaanay la kulmin iminka ayaan dee garwaaqsana, waan ku qanacsanahay. Waana hadduu Alla ka dhigo waxyaabaha keene waxaa ka mid ahaa maalintii berigii miisaaniyadda la sameynayay ayaa jananka ciidanka militariga guddiga dhaqaalaha u yeedhay. Weliba laba waraaqood bay u direen, laba warqadood bay u direen. Doodaydii aan ka hadlayna way ku jirta arrinka. Aad waxaa u waday ciidamo madaniya oo weliba deegaankeyga ah oo ciidanka qaranka u noqday sal ay ku fadhiistaan u noqday oo deegaan kasta jooga oo kumanaana ayaanu gelinaynay inaan ayaanu anagoo dowladnimada eegayna in dastuurka la ilaaliyo, dowladnimada, ciidan qaran oo kaliya jiro, iyagu waxa weeye tababar helaan, xuquuqa ciidan helaan, dalkoodana difaacna nagu eegayna. Anagii miisaaniyadda inaan ku dar isku daynay. Markaa si xog badan looga helo jananka oo hadduu Alla ka dhigo waxaa jiray ciidanka waxna dee waxyeela soo gaadhay, wax ciidanoo meesha ka baxay baa jira, rag dhaawacay baa jira, rag dhintay baa jira, rag ciidan ahaayo mushaar inaga qaadan jirayoo waagaa la joogay Sanaag Beri la joogayna ka baxay oo ciidan ka tegay oo Puntland galay, iyo kuwii ciidankeena dhabar jabiyey laayeen Laascaanood joogay Camuud ka badnaa, wixii oo dhan ayaa badan. Marka xildhibaanadu waxay isku qanciyeenna waa nambar ciidan oo Camuud ka badan baa ka baxay, ileen kuwii gaadiidka watay ee Nuuxtani markii nagu lahaa waa ciidamadeena iyo calanka Soomaaliya ku xidhnaa, kuwaas waxay dad mushaar siiyeen ee Laascaanood soo galay. Marka anagoo taa ka fadhiisan nidhi.
Taliyaha inayd waraysataan guddigiina dhaqaaluhu oo ayd weydiisaan ciidanka addualka miisaaniyaddooda wixii loogu daray si loo helo miisaaniyadda ciidanka, si loo hubiyo at least xitaa ciidankaa baxay marka laga camuda ka badnaa iyo miisaaniyadda waxa lagu dari karayo, xitaa in kororsiimo ciidanka mushaara in loo samayn karayo. Dee waa in lagu saleeyaa xogta laga hayo taliyaha oo dee la wareystaayo ay dee negotiation ka soo baxda arrinka. Arrinkaa taliya uu iman waaye, labadaa kulan iyo labadaa warqadood ee u tegayba uu ku iman waaye. Waxaa marka halkaa nooga soo baxday inuu wax uu qarinayaa ay jirto.
Oo maxay ah?
Wadii miisaaniyadda iyo tasarufka khayra sharciga ah ee uu maamulaha oo dee aan Oo dee waxaanu doonaynay oo miisaaniyadda ceeblahan iyo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo nolosha ciidanka iyo 100 gunnoo yaryar oo la qaato iyo ciidanku hadduu Alla ka dhigo duruufta miisaaniyadda ku jirta, bajetka miisaaniyadda ugu jira iyo noloshooda aanay dee isku muuqaal ahayn.
Waxaa jira number.
Marka taasaa dee aanu waxa weeye warkii ahaa xog la heliyaaba tala lihin ayaa anaga warka iyagu ahaa. Markii arrinkaasi yimi, markii kadib ee uu jananku iman waayey, waatii xaaladda guud ee goluhu furantay. Khasab bay markaa noqotay inaan bulshadii la wadaago, waayo annaga laftarka iyagu markaanu constituencyga bariga marka aan dee kasoo jeedo, gobolada bariga oo dhan ee ciidamada madaniga yihiin dadkii deegaanka iyaga ahaa ayna soo doortay yihiin ee maalin walba ay nala soo hadlayaan ee duruuftoodiina weydiinayaan ee miisaaniyaddii ma laku darayna weydiinayaan, aanu rajo u muujinayno. Rajadii aan u muujinaynay hadduu nuuxtaan ay ka dhaqaaqi weydo iyo xukuumadda ay u aragto hadduu Alla ka dhigo dadkii mar ciidanku deegaankii difaacaya laguma ixtiraamin, laguma ixtiraamin. Waxa weeye waa taa miisaaniyaddii markii dambe aan ku darnay la soo ceshay, tii Awdalna waa la soo ceshay. Waxaan arkay dan baanu arkaynay aragtidaanu kaga duulayna waxay taa Awdalna waxay ahaydna xukuumaddu had iyo jeer inta ay dareen abuurto kakan oo ay dadka caadifad geliso mana soo dabaali taqaano mana maalin taqaano. Marka waxaan islahayn alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa layidhi, ka hortagaa ka wanaagsan daaweynta. Marka waxaan islahayn dadku hadduu inta uu wax tirsanayo ee uu hadlayo ee uu si salbiya u hadlayo, haddaan waxa weeye aragtidooda iyo aaraadooda la dhegeysan oo laga jawaabin, waxay noqonaysaa hadduu Alla ka dhigo maraan waxba laga qaban karayn ayaa dhacay. Marka dee waxaan u arkaynay un hadduu Alla ka dhigo janankaasina dacwadiisa dacwad rakiisa bay ahayd.
Marka ugu dambeyn halkii waagaa ku dambeysay waxaa la leeyahay xildhibaan Maxamed marka laga imaado guddida joogtada golaha loo gudbiyey dacwadiisa oo ay hayaan Mustafa Kheer iyo Xeeldheera ka mid ah. Dadkuna maalinta wadaad soo degtay arrintaad ka hadashay isla taasii mooday. Maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi inaad aad baan uga xumahayo. Anigu maalinta horta jawaabta u dhaafi maayo. Anigu horta nin sharciga yaqaana baan oo backgroundkaygu golaha inaan imaado inaan sharciga bartaan kasoo horeysa. Sharcigana waan aqaanaa, waan ixtiraamaa, waxaan isku aqaanaa weliba dadka ugu waayeelsan golaha, iyadoo dadku laga yaabo inay dhalinyarada de arkaan oo dhalinyaranimo arkaan oo dadka ugu waayeelsan golaha ee odaynimadooda ka shaqeeyana. Marka waxaa laga yaabaa hadduu Alla ka dhigo waxaan ka hadlay un meelaan laga hadli jirin. Waxaa la yidhi ciidanka iyo dhaqaalihiisa, ciidanka militariga iyo dhaqaalihiisa lagama hadlaa la yidhi, halkaa dembi baa dadka ka raaca baa la yidhi. Marka halkaas maan ka hadlo, halkaan imanka baaris baabaan wadaayo, miisaaniyadoodaan ku jiraayo oo anigii yidhi taanaan ba ka dhigaya. Marka waxaan doonaya xoga sugan inaan markaan dee waqti dhow inaan la wadaago. Waxaan u arkayey anigu danta ciidanka inaan anigu ahay baan u arkay danta ciidanka. Janankii inta loo yeedhay la yidhi bal jenaraale waxaanu doonaa inaad waxa la weydiinaya ahaydna ciidankaanu doonaa, noloshoodaanu doonaa, dhaqaalaha ku baxaanu doonaa, gunooyinka ay qaataan baanu doonaa, miisaaniyadda gacanta loo miisaaniyadda loogu dhisi lahaa iyaga, maadaama la arkayey in markaa waxay nagu taagnaa ay ahayd lambar kow inay ciidanka qaranku ahaayeen oo dee difaacii dalka ku jiraan. Marka in noloshooda wax la iska weydiiya qof kasta waa ku jirta. Taasi maaha kicin, maaha in xuquuqda ciidanka la raadiya kicin maaha, ee waxaa kicina oo fadqalala ah ka waxooda cunaya, ka waxooda cunaya ee laga yaabo in miisaaniyadoodii aanu sida ugu wanaagsan u maamulin, ka kicinaya, baabiinaya, dhibtiisi iyo dhaawiciisi la arkaana waa imika weynta. Marka Ciidankana niyad wanaag baan u rajeynaya.
Marka adiga xildhibaanadii Maxamed Abiib in dacwad iminka Maxamed
Wallahi ma arag, ma arag, ma arag. Waa iska waxa laga yaabaa Inay propaganda tahay baa laga ma arag.
soo gaadhay.
Shirguddoonkan markaan weydiiyey waxba kama jiraan bay gudhaan, laakiin waa iska waa dacayad la sameeya laga yaabaa.
Waxaa jirta dadkii ka hadlay Maxamed Abiib arrintiisa waxaa kamid ah Cali Xaamid Jibriil oo ku-xigeen golaha gacanta. Hadal baa saameyn weyn yeesho, aad loo hadalhayo, Fartoon cidi ma matalo. Bal aduu sideed u aragta hadalkaa gudoomiye Cali Xaamid Jibriil ee ahaa Fartoon cid ma matalo, ciddiisa halkan ma joogto?
Gef buu ahaa hadalkaasi, gef buu ahaa. Dalkana gef buu ku ahaa. Ninkaa halkaa joogay odayga Fartoonna gef buu ku ahaa, Somaliland oo dhanna gef buu ku ahaa, golahaygana gef buu ku ahaa. Annaga ceeb nagu qof aan qofka matelin su annaga noo mateli karaya? Qof aan constituency matelin oo suna mateli. Faratoon iyo xildhibaanada Sool laga soo doortay ee joogay ee ama Togdheer ka soo baxee Dhulbahante, markaan especially afka ku dhufto, waa dad cod ku yimi, dad Muuse Biixi soo magacaabo oo shaqaynaya maaha. Cod bay ku yimaadeen. In hadduu Alla ka dhigo hanaanka maamul ee Faratoon marka wax laga tirsado iyo nidaamkiisa maamul, wixii dhaliil ku ah ee muuqdana in sideeda loo sheego weeye. Laakiin in la turo oo la yidhaahdo gobolkaasi cid ma matalo, anigu waxaan arkay adiyad baan arkay, munaasibna maahayn, mana ahayna wax Faratoon dee lagu dhibayay mahayne, waxay dalka oo dhan wax dhaawac ku habay ahayd. Anigu waanigii ka hadlay ee yidhi in xildhibaan golaha wakiilada la soo eedeeyey Cali Xaamud inuu xildhibaan constituencygiisa weliba oo la soo eedeeyey oo eed u timi in gudoomiye Faratoon uu shirgudoonkii golaha wakiilada la wadaagi waayo uu ka mid ahaa Cali Xaamud, gef bay ahayd, sharci darana waa ahayd, xaaraanna waa ahayd, intaaba waa ahayd. Anigu siyaasadda intaan ku jiro dadka uma nacmaleeyo. Dadka siyaasadda inay nacmaleeyaan oo qofkan aragtida ku wada socona hadduu markuu dar jiro ee meel khaldan jiro waan ku idhahdaa. Marka waxaan u arkay inaanay qabanaynin dee Cali Xaamud dareenkiisa. Anigu arkay dareenka ka keenay canada ahi waxa weeyana nin shirgudoonkiiya, laba saddexdii xubnood shirgudoonka ka mid a, xildhibaan gobolkii laga soo doortay waxa weeye ka mid a oo constituencygiisii in lasoo eedeeyo uu ogaan waayo, guddoomiyihii u sheegi waayo, wax wada shaqaynta dowladnimada ku wanaagsan may ahayn, wax golaha iyaga iyo wada shaqayntiisa ku wanaagsan, wax shirgudoonka niyada gaalka dilbale gartiisana sii.
Laascaanood iyo Buuhoodoo ka mid ah deegaanada matalo Faratoon soo gacan Somaliland kama
Dee hadday ka maqan yihiin, ma Faratoon bay ka maqan yihiin mise Somaliland bay ka maqan yihiin? Faratoon markii laga dooranayay, Faratoon ma Burco laga soo doortay? Ma Laascaanood laga soo dooranayay? Deegaanada tiradaas oo dhan mar codku ma iman waanu 5000 oo constituencygiisa soo dooran. Waxa weeye waa gaf weye. Dhibtaa dhacday ee Sool inay naga maqnaato waa dhib sababteeda xukuumaddu leedahay. Marka anigu waxaan u arkaa dhaliil xukuumaddu leedahay in dee Faratoon la saara mayn. Faratoon waxay lagu dhaliili karaya hadda labadaa kala anigu dadka Faratoon dhaliilsan baan imaka, dadkii doortayna waana, laakiin waxaa lagu dhaliili karayaa Faratoon.
Walisow, adiga iskale.
Ayaa question mark la gelinaya.
Waan idinka dambe.
Ha hado maxana.
Ah, tu yar baan ka soo qaadaya halkane.
Haye.
Okay.
Waayo halo, ma dhamaysay, Yusray?
Ah, ku soco. Xoga yar buu wadeeyay de, waxaan islahaa waa taa magaceeda waxaan moodaynaa inaa dooda hadal haysaan.
Ah, waxay ka hadlaysaa arminka. Haye.
De wuu dhameeyeyba kolley, malaha waa iska silamaa.
Badan oo horta hadduu Alla ka dhigo, weliba anigu ragga dhaliisha aan kala waabanna waanahay. Waxyaabaha khaladaadka ah ee keenaya kalsooni darada gooluhu inuu kalsooni darada u qaado, waxaan leeyahay inuu dib isugu noqdo weeyo arrimahaas. Waxa weeye golaha immunity baan wada leenahay, karaamada uu leeyahay shirguddoonku noqda annagaa saarnay. Muuse Biixiyo xukuumaddiisu may saarin. Marka inuu golihiisa ixtiraamo weeye, oo golihiisa ixtiraamo, golihiisa dhaqdo, oo golihiisa qadarinta uu koowaad siiyo ma. Marka guddoomiyahan intaasaan leeyahay, qarankaas inuu gaadho ma in Laascaanood iyo Buuhoodle waa deegaan Somaliland, waa deegaan inaga wada maqan. Waxayna u baahan yihiin hadduu Alla ka tala qaranna in laga yeesho xukuumaddanna hadduu Alla ka dhigo dhaliishii wixii halkaa ka dhacay 99% iyagaa leh, iyadaa dalka dayacay, iyagaa kusoo daayay ciidamo hadduu Alla ka dhigo calamaasita, iyagaa ummadda hoosaasiyey. In maanta haddii cid maxkamad la saarayo iyo haddii cid la eedaynayo, waxay intii Laascaanood joogtay dalka qaranka dembi.
Oo la dhahdo ciidankii Somaliland berigaa marteen wadda u yeedheen lagu dhahday. Marka wixii wax laayeyna ee ciidankii waxyeelada u geystay ee hadduu Alla ka dhigo dee iyagay ahaayeen.
Marka kula xisaabtamay wasiiraha ka mid ah dadka meesha joogay, ciddii khaladkaa samaysay maamuska xayuun maxaad ugu sameyn?
Weliba dowlad horta, dowladdu horta dee limitka sharcigu wuxuu noo ogeeyaa waa jiraan. Annaga laftarkeyguna iyo markii maqaadiirtaasi dhacday ee dalka ku dhacday, turaalo badan baa dalka iyaga golaha waxaa la idhahdaa waa niman dhalinyaraha, waa niman fudud. Wallahi Ilahay baa iga hadlinaya, turaalo badan ragga qaar waxay ka waswasayeen in dooda inta loo yeedho mas-uuliyiin marba la weydiiyo oo wixii lagu soo celiyo. Taariikh xun oo ina soo martay bay ahayd. Marka taariikhdaa xun in lagu soo celceliyo oo dadka qalbigooda marba dee waxaa weeye la xadanteeyo oo la dhahdo wixii Laascaanood ka dhacay, wixii Laascaanood ka dhacay, waxaanu arkaynay gaf xun oo dhacay oo yahanaha oo kuwa dalka ayaa geysteen, laakiin inaanu shacabka qulubtooda la ilaaliyo la dhayo aan wixii la dareensiin, waayo waa la hoosaasiyey muddo 9 biloodaba. Halkaa ciidanku waxa weeye habaqle ku dhimanay oo maalinba 10, maalinba 20 la soo dilay, maalinba 20 lasoo oo tale la diiday oo arrin la diiday oo tala xumadiina waa taa halkay ku dambaysay aynu ognahay. Marka wixii dambe in arrimaha national issue-ga qarannimada taabanaya in talo qofeed laga dhigo oo talo laga dhigo maaha. Ciqaabkii wixii ay sameeyeen nimanka xukuumadda hayaana shacabka laga doonaya inay mariyaan baa laga doonaya, oo doorashadaas markay timaado in ummaddu ay ka jawaabto wixii halkaa ka dhacay, ciqaabkeedii inay la kulmaan baa la doonaya.
Dhowaan Ingiriiskaad ka timi, xildhibaan. Dadka qaar markii aad soo socotay waxay lahaayeen Jabuuti buu tegay, kulamo ku galay, dowladda Jabuuti Somaliland hayo xagga Jabuuti la saftay, oo arrimaha imka waxaa adiga qaarkeed xeeraanta ku haysato ay ka mid tahay. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
War Jabuuti transit baan ku ah, 11 saacadood baan joogay, diyaaraddan ila soo martay, Imaaraat baan soo raacay. Markii Jabuuti ka soo wareegay, waana hotel la yidhaahdo Capital laba.
Cagaha markaan dhigay, Ilaahay amarkiisa, aargadii Laascaanood baan isa soo taagay. Waanigii lifekiina ka soo galay. Halkaa markay sheekadu marayso, anigu dee ninkaa baabulaa cirkaa samadaa madow isagoo maraya intuu soo galay, dee laygamana soo gaadho ayuu xataa wuxuu ay gacan nin doonow gacantaha ha kulantooy ee shaashaduu qayliyeen ee nin waliba uu yidhi basaas buu noo yahay dilay. Xataa waxa rag reer Shicisaaqa intay iska tuureen ay calankii Somaliland tuureen ayay calankii soo qaateen Khaatumo, markaasay iska soo dhigeen garaadadii. Markaasaa si walba laygu socday. Wuxuu ka mid ahaa ragga aadka loo dhagaysto. Intuu lifekiisii soo galay ayuu habeen dhan igu socday anigoo life u daawanaya. Ilaa nin eeg, ragga waa inaad iska celisaa.
Adiga wuu kugu socon karaa, laba ilmaadeera baa tihiin adiga.
Joog.
Anigu imika waxaan islaana dee waa caadi, waa wax labadeena.
Maya, dee inaad dee joog.
Laakiin Wanjalaadaan diiday.
Dee edo idaa, dee edo dee idaa, anaan kuu sheegay edo nin.
Wanjalaya adigoo nala jooga annaga ku qaban.
Anaa manadii wajaray miyaanad odhan ninkii Jigjiga waa lagu weeraray, kii yara Axmed Muusiye Jigjigay tegin.
Baan noo sheegtay telefoonka miyaan u dirin oo telefoonkiisu dhacay?
U diro, u diro.
Odhanin hadalkaana been baad ka sheegtay waxba.
Ma sheegin, ma sheegin. Waxaan ku yidhi wuu bax oo habeen madow baan ana baxsado, ramasiyo ramasaa la geeyaan idin idhi car waraysta hadalkaygina waa eerinaya baan ku inankii ilaahayna Muuse Biixi xataa waxay ku waar de ordoo ku suga, maxaa la yidhahdaa meeshan la yidhahdo in xadka ku suga. Dee anagoo halkan ilan Jigjigaa noogu timaadana Jigjiga ninka ku bixin mayne. Dabadeedna habeen madow baa ay la dhaqaajiyeen oo ina Cagjar iyo gurubyadiisii baa kaxeeyey baan idin idhi. Warkaygii baa sadiqi weydeen. Isagoo duur maraya meeloo ii ramasa usii jira waa adigii telefoon ku qabtay. Anigu ninkaa daacadda baan ahay, ka daba tagaay, waa ninkii waa la shirqoolayaa lahaa. Adaa markhaatiyi ah inaan idiin soo galay qolkaaga aniga, laakiin ninkaasi dil
Waa la xidhay ninkii adiga iyo niman kaloo fara badan waxaa lahayd waa la xidhay, waa la xidhay.
May idinmaan odhan anigu. Ilaahay
Wareedhe, war kaale.
Cidna ma eryin ninka beenta badan iga jirta.
War kaale, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa Jigjigaa ina Muuse Biixi ka soo qabsanayay Baabulaahi? War Baabulaahi waa nin Jigjiga u degaane, waa nin degaanka ka tirsan.
Oo.
Yaa.
War baabulaa ina dool baa dhaamay oo Intuu tegey dhowr iyo 20 cisho la soo daayaa dhaamay baabulaa.
War niyo kaalay. Niyo kaalay, anigu waxaa jiri jiray mataqaanaa oday Yaxbul la odhan jiray, Yaxbul inaade oo ninkii garanaya dee wadanka joogi jiray, nin reer Burcaaba, Yaxbul baa la odhan jiray kowdhi.
Dadka kabadhadu qaadka u soo qaadi jiro, ragga qayila maaragtay ayuu miisaskooda keeni jiray. Warniyo macaal, adigu yaxbulnimo iyo basbaas iyo waxbaba kuma wacnid inaad macaal basaas kuma wacnid.
War Anigu intaan dawarsan lahaa Muuse Biixiyo inaad arkaya ay halkaa ninkaan leeyahay wasiirka gaadiidka laygu ballan qaaday oo aan diidaniyow miskiin baa tahay.
Waar horta hadalkayga dhegaystay
Haddaan Hargeysa ka degi lahaana waxaan ku idhi cagaha roog cas baa laga dhigi lahaa aniga.
Waar hadalkayga dhegayso.
Laakiin baabulaa Baabulaa daaroodkii uu caayay.
Waar horta hadalkayga dhegaysa.
Adduunyo adduunyo kala yaab Bennaas.
Hadalka maxaad u boobtaa? Warkaa hadalka maxaad u boobtaa? Maad nin ahayn? Qof dumar baad la hadlaysa oo caawa dhan ku dhegaysanayo, cajalad ku dhegaysanayo, laba kelmadood baanu ku odhanaa baad dhegaysan.
Waar Dumarkaa ku dhaama dee, maxaad ka hadlaysaa? Anigaa doonaysaa nagu soo shaabaxdee nacnacnac.
Waryaa, waryaa.
Yaxbul.
Waryaa.
Yaxbul ka hadal yaxbul, maxaa naga galay aniga?
Inaad Adigu
Waar caytamin.
Te anigu caayi maayo.
Waa keeba caayaya?
Iska kaya caayaa ka waran nagu yaxbul maxaa naga galay?
Maya, ku caayi maayo.
No, no, eeda.
Waar adigaanu ku sheegaynaa, waar waxaan sheegaya madaxa, waar weysaan sheegaya anigu.
Warkaay, anigu ku caayi maayo.
Inaad adiga kuma sheegaya, weysaan sheegaya kaa istaanka kililka joogi jiray ee Laascaanood xaadxaadha.
War horta horta su-aal baan kuu sheegayaa.
Dadka caytamin baan ku
Niyow, Muuse waa in adeerkaaga, waa isnici, waa is rag wuu isku dhacaa, cid waliba rag wuu isku dhacaa. Se niyow, waxaan kuu sheegayaa, reerkaad ka soo jeeda ama reer Isxaaq oo kale lafja lafja baad ku tahay, waayo reer waad ka dhalatay. Anigu markaan 200 oo nin anoo fadhiyaa ayaan reer Isxaaq difaacaya, waxay ku qaldan yihiinna waan u sheegayaa. Eeg, adduunyada au nicin. Eeg, Muuse Bixi anigu waxaan ku ahay weerar caadiya baan ku inuu dalkayga dubiyey baan ogay, inuu nin wanaagsan aanu ahayn baan ogay. Se niyow, adigu waxyaabo reerka lafjab dhexdiisaabaad ka shaqaysaa, lafjab Somaliland aad ka shaqaysaa. Warniyow, laba nin oo ilmaadeera baynu nahay. Waxaan kuu sheegayaa inaadeerow, ninkaa Muuse dalkaynagama leh, waa macaarid baynu ku nahay. Waan ogolay inaad macaarid ku tahay, se waxa inaga wax inoo yeelaya ee kafta kale inagaga helayo waa nin reer Shixaaqan oo kaalintan istaagaba laabtaa garaaca. Ciddii igu soo qaldata waan u jawaabaa. Lafdhab lafjabbaa inaad hadalkaaga ku jiree iska saar, oo inaad dalka lexejeclo kala how, oo inaad qarannimadaada lexejeclo kala how, oo inaad qoysnimadaada lexejeclo kala how. Wax kale aan kuma caayayo.
Waaye, waad mahadsantahay. Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Aad baad u mahadsantahay, hadalkaagaa dambe wuu fiican yahay. Haddaba in adeer, waxaa la yidhi ninka u il dheer baa dadka ugu ayaan daran. Anigu waxaan ahay caaidda wataase weydiiyo in aan iyada oo February last year, sanadkii hore, dadka oo dhani ay muusidaahayaan oo intayada xisbiga Wadaniyo keliya aanu mucaarad nahay oo midhmidh shaashadaha ka hadla mooye dadka la maqli laayahayba, ayaan anigoo ninka odaygaa ugu xiga dadka fuulshada waxaan yidhi, war ninkani waa masiibo laynoo soo diray, dadkana wuu gabagabaynaya. Waa February, xataa weli lama gelin Laascaanood, laakiin markaasba nimanka ay doonayaan iyagoo calan weyn sita inay soo galaan. Waxaan yidhi, war ninkan ha la ogaado, waryaaraheen dulmigaa uu imika halkaa ka wadana wuu dhiig buu daadin doonaa. No, no, dhiig daadin maayo, waxani waa hanjabaad. Waa la maqli waaye. Waxaan xasuustaa keligii iyadoo mar qaar ciyaalkayga lasoo dhigayo, mar aniga sawiradayda lasoo dhigayo, mar xaasaskayga lasoo dhigayo, markaasaa laygu socon jiray. Hadda xaska iminka wada mucaaradka tooska ah noqday qaarkood, qaar badan baa Muusaha wada taageersanaa, shaashadaha kolba iga tuuri jiray. Adeerow, waxa maxaa ka dambeeyey nafsigii waka in aa way soo
Weysay ninku garanayaa fadhiya meesha.
Waxaa garanaysa dee ilaan anigu waa nin naga aamusiyey qofkan. Waxa weeye ninkaa odaygii maanta waad arkayseen Laascaanood dhiig buu faraha la galay, wakaa maanta Khaatumo gooyey, Khaatumo siday la baxday, waynu aragnaayo sidaa u daawanayseen. Weliba waxa ka daran Isaaqo, anigu arkaa Isaaqa wuu kufsaday, waayo dheh dee bal nimanka Ciisuu daaqada ka saaray, Gadabiirsi waa hortiina ku googoynayo, aad arkaysay profesorkii ka qaaday xisbigiisii. Haddana inankii yaraa waad iga arkaya shaynaya inay laabta saa u garaacdeen reer Awdal. Oo weliba calankii Somaliland laga waayey wada bluuga mooyaane iyo Awdal State, taasina lafjabkii ugu darnayd maanta ay nagu tahay ee madaxdii Somaliland madaxa wada kacsanya yaabayin. Inaad ergacaliye halkii aa odhan lahayd ninkan
Samafalaadu ma Somaliland ka soo horjeedaa mise Muuse?
Puntland buu ka soo jeedaa, Puntland.
Laba arrimood baa ka soo jeedaa, aan kaaga jawaabo.
Aniga hadalka
Somaliland baad ka soo jeedaa mise waxaad ka soo existenka qarannimada Somaliland miyaad ka soo horjeedaa mise waxaad ka soo horjeedaa ninka Musiyo xukuumaddan waalan?
Laba arrimood baan ka soo horjeedaa, labadaydaba qaado, laba meelood baan ka soo jeedaa. Laba tobigaygu weligii labadaa muu dhaafin, weligiina waan ku doodi jiray. Iminka intii dambe deed happy New Yearka wixii ka dambeeyay baan Soomaali weyn qaatay, laakiin ka hor hal qodob baan ka doodi jiray oo Muuse ahaa targetkaygu.
Laakiin ninka waa qodob. Waa Muuse ninkaa oo ay ahayd maanta in wajaaf madaxweyne laga soo saaro oo isagii inamadiisuba hantidii oo lunsaday la xidho oo la bahdilo oo aan lala suginba in doorasho loo qabto. Horta waa kaan uga horta wadankaba uga haajiray. Horta kaasi wey kow oo noloshiisaabana baabi'i. Talabaadaan uga tegay waddanka wax kale maaha. Inaadeer qolkaa iminkaba aad ku jirtaan aad ku xidhantihiin. Meeshan waxa yaala 300 oo qol baa yaa dhisan. Saddexdan boqol ee dhisan laba badood bay leeyihin, Rasi iyo waxay leeyihiin iyo badweynta Hindiya. Webiyaal bay leeyihiin, nimcooyin bay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Dee qolkaa inaadeer bil kumaan xidhnayn oo 2 bilood kumaan xidhnayn oo 3 bilood kumaan xidhnayn oo sanad kumaan xidhnayn oo 10 sano kumaan xidhnayn, 34 sano saa iminka baa ugu xidhantihiin ayaan ku xidhnaa. Ictiraaf baa la keenaya, way soo socotaa, way imanaysaa. Dee inaan waan daalay anigu. Dabeedna go'aygaan ka qaatay. Waa adiga arkay program aan sameeyo adduunka oo dhan i daawaday, go'aygaan qaatay. Marka anigu Soomaali weyn baan labada arrimood baan meesha uga
Waa very sad inaad ku hadasho ereyada intaas iyo 30 sannadood aan bilaacay. Waa ereyada ay maskaxda kugu ridaan psychologically dadka soo jeeda Somaliland. 40,000 oo sannadood hadday sidaa tahay, walaahi baan ereygaa odhanaya dee wax kastaaba dhacaan. Adigu waad qaadatay ereygaasaad qaadatay. Dhowr iyo soddon sannadood baan Somaliland bilaa ictiraaf ku joogay. Ilaahay bal yaan cid Islaam ay ictiraafin. I will be Somalilander forever ever and ever. Ictiraaf oo no ictiraaf. What you on about, man?
Way su'aalaan ku weydiiye, Somaliland tan iminka aad adigu laabtu seeto waa adiga arkaya gadabirsashada calankii buluugaa wada sitaa, Ciisena waa kaaga tegay cid waliba kaaga tegay.
Waar inaad ermaysideen, waar inaad ermaysideen, war wararka ermaysideen.
Su aamu bal aamu deenanta su'aashaan weydiine. Adigu edo su'aal ku weydiiye, Somaliland isaa baa iskale laga aamu deena su'aal weydiiye.
Somaliland isa malaayada Somaliland waxaa le dadka reer Somaliland oo dhan baa le, laakiin xukuumadda baa joogtay oo xukuumadda xumina way iska tegi doontaa, laakiin dadka midna tegi maayo.
Dhulbahanta miyuu kula leeyahay? Markaa Dhulbahanta miyuu kula leeyahay?
Dhulbahanta wuu leeyahay, Warsangeli baa ilale, Gabooya ilale, Gadabuursi baa le, cid kasta ilale. Waa ino
Markaa Khaatima State waa maxay?
Khaatumo State
Somaliland ka mid ah.
Waa ka caqliga Isaaq waa ka.
Maya, adeer, iska shaqata kowdhi
Tumayagaa la baxay, laakiin dagaal baa la galay, kaasaa gooyey, ninkaa waan baa la galay. Wixii dambeeyay ninka waa ayaa laga wada hadli karaa. Imika laga wada hadli karo.
Waa sida Cabdi Ciise, maxaad ogtahay?
Khiyaarta sharafta leh, aad mahadsantihiin. Horta aan run la isu sheegin.
Gaariye oo shalay idin xadiisiyey 1994 bay noqon doontaa. Dadka Sooriya awdaleed Isaaq oo waxaad rateen raadcadooda adkaato lagu raadshaynaysa. 93-kii mise sanaa ka dambeeyey? Maanta waa taa taagan. Horta dhibaatada taagani waxay tahay in maanta iyada oo meeshii Somaliland la odhan jiray dhan walba ka gubatay oo Daaroo tegey oo Hawiye oo
Marmaraya su'aashaydii kama jawaabin.
Waanigan kuu soo wadee, dhegeyso su'aasha ilaan aan xigmad bay ku salaysantahay, dhegeyso. Iyadoo maanta cid waliba tagtay oo Gadabiirsima u dambeeyey shalay calamadii buluug ahaa Boorame laga luxayay oo calan Somalilandna la waayey oo maanta Ciise go'ay oo cid waliba inaga gooday, in horta aynu inteena yare Isaaqa ay Hargeysa joogtiyo Burciyo Berbera oo dee Muuse saddexdaas uu xukumaa iminka aynu la soo taaganay 50 sanoo dambe hadday ka soo wareegayso, wallaahi bilaahi, oo dadyowgii inaga tegay xataa aynu leenahay xadkeenu waa Yoocada iyo Sool, weli Somaliland bay ka dee waa riyo. Anuu riyadaa ma riyoonayo dee. Anu waxaan arkayaa in maanta ay xaqiiqdu ay ahayd in la guntado oo dadkii dhibta loo geystay ay soo baxaan dad sharaf loo Isaaqiyo guurti iyo cid walba isugu jirtaayo loo hoydo, calanka cad la qaato, la tago Laascaanood, ilaa aniguba waanigii tegayo, la yidhahdo war wixii dhacay raalli ka noqda nimayo, raalli kama ahayn ninkaa askarigaabaa geystay, raalli ka noqda, oo maxaabiisteenii la soo celiyo oo maxaabiistoodii loo geeyo oo dabkii la baktiyo. Raggii hore u maamuli jireen ee gobtaha Laakiin dee ninkaan ilmaadeerkanay hadduu Isaaqba kufsaday, anigu xaggeen geeyaa dee?
Way imanaysaa.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa.
May, su-aashaydii su-aal kale aan weydiinaya igamaad jawaabin.
Aan kaaga baxo dee.
Aad marmartay.
Aan kaaga baxo.
Istaankii kililkeeda adigu baska yar wadan jirtay weysoy, magacaaga dadku ma yaqaanaane wallaahi.
Waxaan usoo jeedinayaa labadaa xildhibaan, weliba Barkhad uu yahay nin sharci yaqaana oo garanaya sharcigii iyo shuruucdii dalka, hablaha ay tahdiideenay ku amreen ama amarada ay siiyeen aanay xaqa iyo sharciga midna aanay u lahayn ay siiyeen, inay raaligelin ka bixiyaan.
Xarunta MMTV waxaa noogu timid garyaqaan Farduus Aadam Maxamed. Ugu horreyn soo dhowo garyaqaan, MMTV xafiiska warqabadkaa timid, maxaad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farduus Aadan Maxamed Luqmaan. Ood ku mahadsantay soo dhaweyntiina MMTV aad igu soo dhaweyseen, waana habeenkii koowaad MMTV gudihiisa imaado. Waxaan caawa u imid halkan idinku imid hablaha culimada ah ee maxay ahaydey Somaliland.
Ugaaryahan baa kula dirirayo niman reer Hagare Dhulbahanta qaybtoode. Maxaa keenay inaad shan qabiil bedesho? Maxaa la hooyadaa ku yaalay haddaadan ahayn laangaab laangaab.
Dhega dhega,
Muudgal, muudgal, anamayo, muudgal.
May, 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 muudgal abs, muudgal.
Maya, anamayo dee, warfaayo, anamayo dee.
Adiga ha caayin siyaasadda.
Okay, raalli ahow, cayda raalli ahow, okay, anamayo.
Maya, muud iska gal, war.
Maya, anamayo dee, ma dhamayn dee, ma dhamayn dee.
War wada cadhaysantahay, wada cadhaysantahay.
War anamayo, ma cadaysna wallahi, anamayo.
Ismaaciil hadal, Ismaaciil hadal.
Maya, anamayo dee, faayo.
Xasan hadal.
Waan shaqaynayaa, eega dhegeysta, waan shaqaynayaa.
Faayo, anamayo dee, mise waxaa tahay
Waxaan usoo jeestay, eeg, dhegeysta, dhegeysta, waan shaqaynayaa, waxaan usoo dhegeysay, dhegeyso, waan shaqaynayaa, waxaan usoo jeestay sidaasi.
Anamayo.
Caydaa dambe, caydaa dambe waa ceeb.
Okay.
Dhamayso, caydana jooji.
Raaligelin baa siiyey, okay. Raaligelin baa siiyey, okay. Raaligelin baa siiyey, okay.
Haye.
Raaligelin baa ka baxshay, okay. Raaligelin baa baxshay, okay. Marka maadaama Faahiye niman aad u aqaano, iskuna magaalada nahay, kuley Faahiye isku magaalada nahay, aniga ma taqaano, laakiin anigu waa ku aqaanaa, nin siyaasi weyn baa tahay oo dee isku age ma nihin, nin waxaa tahay.
War laguma tuurayo hadal, qolka xaq baad u leedahay, waxbaa leefleefini kale hadal ama
War hooyada, war anagu cid ma barine, anagu cid ma barine, cid ma baryo anigu, dhegeyso.
Mane ha dhamaystay dee Jaabir.
Anamayo, anamayo.
Haddii ammaanana waa ka yar xanaaqin, hadda qofka ku ammaanaya Xanaaqin.
Anigu haddii lay tuurana. Anigu haddii lay tuurana.
Soomaali ku soco, Suldaan, hawshaada gal, inaan lagaa xanaajinin Soomaaliyow.
Aniguna haddii lay tuuro, haddii lay tuuro.
Soomaali, Soomaali, may maqlaysaa brother? Inaana lagaa xanaajinin, doodaada gal oo dhammaystay, weligeena lagaa Adigana doodaa kaa lumaysa
Okay, laaneernimo. Okay, aad iyo aad. Marka nin Isaaqa kolay tahay, nin Isaaqaa tahay hadda ninka ila hadlayew. Marka inaadeer 4 sano haddaad tahay nin qabiili ahaan lahayd, haddaad laandheero ahaan lahayd, haddaad nin koonfurka ka soo ahaan lahayd, Soomaaliya markay baabaday oo koonfurna isku yaacay oo ay baabeen oo madaxa loo duubtay, haddaad tahay nin Soomaaliya wax ka heli kara, shir baad qaban lahayd, Hargeysa ay isugu keeni lahayd. Laakiin laangaabnimo Hawiye iyo Daaro dhexdooda waxba ka heli karin inaad tahay, markaad ogaatay inaad Xabashi hoos gasho oo kilka shanaad ka mid noqoto, kilka lixaad noqoto, ayaa waddadaadii noqotay. Haddaad laandheero ahaan lahayd, waayo koonfur waxba kama heli kadho, koonfur madaxweyne kama heli kadho, ra'iisul wasaare kama heli kadho, ra'iisul wasaare labaadna Raxan Weyn baa kugu haysata oo maanta kaa tuuraysa oo berri loo qaadi doonaa food. Raxan Weyn baa kugu haysata oo laba gobol oo cashuurta bixiya haysata, saddex gobol oo cashuurta bixiya. Haddaad wax ahaan lahayd qofka qabiiliga ah, aniga waryaha waa lay dilay, adiga waa lagu dilay, Siyaad Barre aniga way dilay, adiga wuu ku dilay, anigu Hawiyaan dirnay, waa isdilay, meel kastaanu maray waa la isdilay. Weligay nin Majeerteena ama nin Harti ama nin Daarooda oo Hawiya ay dilay iyo Isaaq ay dilay maartay dee nacala war waa ku salaamayaa niyo.
War cayda jooji, war cayda jooji.
Okay.
Haa, ku soco Jaabirow.
Xasano muudgal, Xasano muudgal, dee wanigii kuuri ma ku kalsoontahay ninka isaga idii hadlaya, isaga idii hadlaya.
Haa, galgal, adu ma wareebiye, ku soco adaa.
Ah, okay, horta anigu caayi maayo ragga Guuleed iyo nimanka ila jooga oo nimanka dood caadiya ku socotay, doodina ma jirin. Waxaan dee muud laga galo iyo baryo wada xamaarinaysaa.
Haye haye, adeero u yara kaadi dee, shaqaan ku jiraa ee caado hadla nim soo nidaadiya ciyaalkiina.
Anu
Saacadaan midaadinay gaadha dee haddaad buuqbuuqdaan.
Muudgal waa iska kaftamaynaa adiga odayaasha.
Haye dee, caado u sheekay.
Haye haye. Horta waxbaynu ka wada hadlaynay, qofkuna markuu wax ka hadlayo waxa wanaagsan waxa inuu ka jawaabo, dabeedna uu wax kala uu markaa tiisa uu qofka kale ku eedaynayo uu galo. Anuu su-aalaadii hordhigay waxaa ka mid ahaa jabartii baad sheegateen ama haybtiina ku caddahayba. Jabartiina waxaa loo yaqaanaa qobol qolo Yamanta degan oo weliba sida la sheego ka hadhay Qoomkii Asxaabulfiil oo Xaraafiish la yidhaahdo. Haddaad imika ka boodaysaan oo odhanaysaan magacaa Jabartigu kuma jira haybteeda, waa mawduuc kale, waa mawduuc kale oo aan ka doodi karno ama laydinkala muqaanshoon karo. Talabaad, Cumaan buu imika ka hadlayay. Cumaan labada nina ugu sarreeya, nina waa Warsangeli, anigu beenta ma aqaano. Anaa u tegey wallaahi oo uu si wanaagsan ii galo, ii sharfay. Nina waa nin Habar Jeclaay oo ummadoo dhan taqaano, Guule Jaamac Galaal balay oo ilmo Galaal oo banki Sweden, banki Cumaan haysta, Guule Jaamac Galaal baa la yidhahdaa. Ninka banki Dafaar haystana waxaa la yidhahdaa Ina Jaamac baa la yidhahdaa, isaguna waa Warsangeli. Nina waa Habar Jeclo, nina waa Warsangeli. Ku dheeraan mayno. Halkaa ma joogaan qolada la yidhahdo Cali Saleebaan ahaa, laakiin waa xijiyeysato buuraha si sharci darraa ku saaran yihiin.
Annagaa joognee oo wax ka ahay. Ku soco, ku soco.
Muud gal walaal, muud gal walaal. Waxaan waa kasoo shaqeeyo, waa shaqadeed. Waxaan ka hadlaya maaha waxaan dad wax ka weydiinaya. Way xijiyeystaan oo halkaas xiji ka gurtaan si sharci darra ah. Xaggaasaa markaa qolo kale ka iibsataa, buuraha kama soo degaan. Mar baanu annagoo fara badan nidhi la xijiyeysano oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo cid kastaba leh, way noo diideen. Dabeedna 2000 iyo dhowrkiiba ahaydo. Dabeedna annaguna waxaanu haddaad noo diideen xijigii, waanu dhuxulaysanaynaa annaguna, dhirtii baanu shidnay, helicopteraanala ku soo weeraro, macalayagi macalanagii baa nala raafay. Marka aan ka gudbo.
Suldaanka su'aalka weydiiyo suldaanka guud
Anigu muudgal niyo war inaadan waanu hadlaynaa, muudgal adigan dee doodii baanu fahansanayn. Muudgal walaal. Doodaynu ka hadlaynay waxay ahayd, war aniga Isaaq dhexdayda miyaad ku haysaa qabiil igu soo biiray, qabiil Isaaq soo dhex galay, sida reer Waarag, Idilfaqle, Odeeqoyen, Kacis Wasne, Jambeel, Siwaaqroon, Cabdi Garaad, Odala, Maxamuud, maxay ahayd, Hebel Saleebaankii yaraa iyaguna ku jiray qolada Dhubaanta iyo Odalada iyo Qadaad waa Wagar. Waxaas waa haybo Awrtabre, yani waa hayb furan, waa buug furan oo waxaa lagu leeyahay Cali Daarood, Madhibaan Garaad, Maxamuud. Maanta 24-ka la samaynaya, miyaad haysaa reer Isaaqoo saasoo kale loo soo galo? Never, ma dhacayso. Waayo Isaaq waa cunsuriyiin, haybtoodana waxay ugu haystaan ta ugu sarreysa Qureysheed inay yihiin. Marka in uu ku dhaco soo dhexgal ma oga, laakiin political wuu jiraa. Political, marka political la samaynayo, cid la isgaashaanbuuraysanaya way dhici kartaa, gaashaanbuur waxa la yidhaahdo, laakiin identitygooda cid ma soo dhexgeliyaan, mana dhacdo. Laakiin tadaaroodku way furan tahay. Marka labada anigu aan doonaya waxa weeyaan, iiga jawaab, ma tahay nin Jabartii haddaad Daarood tahay?
Okay, marka muudgal kaa jawaab marka. Okay, muudgal.
Haraabtii u kaadi, ma murmayna dee, niman waaweyn baa meesha nala saaran doodiina
Dee muud hadda waxaa tiri ii sheeg baa tiri, aan kuu sheego dee, aan kuu sheego. Okay, muudgal marka.
Abti maya, waan is dhegeysana, dhegeysa sheekada aan dhamaystay, kama soo dhex gelinay. Su-aasha la doonaya laga jawaabo waxa weeye, Jabarti ma tahay? Kow, haddaad Jabarti tahay, Jabartiyiinta ma taqaana xaggay joogaan, xaggay ka soo jeedaan, kuwa yihiin, inay yihiin niman ka soo hadhay Asxaabi Fiilkii oo madmadow oo Yaman jooga, oo Yamanta dhexdeedana Xaraafiish looga yaqaano, oo aan beyd lahayn, loo ogolayn in la guursado, inay wax noqdaan, oo nolosha dhan laga siiroogareeyey. Okay, Carab baa tahay, Carabkaan kuu qaadayba, Carab baa tahay. Maxaa Carabta magan ma magan baa Caraba? Ilaahay bayna leeyahay ninka wasiir hebel magan ma bahalkiiba Caraba, ninka la yidhaahdo Deney baa Caraba, ma waxaa Caraba, Allah u naxariistee, raxmatullaahi caleyhi waasacane, Cadda Muuse. Carabnimadan aynu sheeganaynaa xataa haddii aynu odhan lahayn qolo kalaa dhashay oo baraxday oo Bantuuya, macnay ahaan lahayd. Inta kalena waan kuu sheegaya haybtaada ku soo biirtay. Ninkii la odhan jiray Siciid Barqash ee dhalay Suldaan Qaamuus iyo ninkii la odhan jiray Boqor Cismaan, labadaasuba waxay ahayd niman ka qanacsada dadka Baantuuga ah ee laga keeno East Africa. Hadhaadigii soo hadhay ee markii adduunka laga mamnuucay dadka la taariibinaya, hadhaadigii soo hadhay calaaduul bay Majeerteen u galeen. Waa reero Majeerteen imika ka mid a. Hadda ma garanaysaa qanacsiga halkaasuu galay? Marka identity crisis-ku waxa weeyaan, eeg, kama hadlayno political, waa la isgaashaanbuuraystaa, adduunku wuu isgaashaanbuuraystaa, laakiin yaa insidekiisa la galaa? Insidekiisa, qabiilkiisa yaa la galaa? Eeg, isaaqu ma ogola in la soo galo, laakiin isagu cid wuu gaashaanbuuraysan karaa isagoo political ah.
Marka waa inaad fahantaa identity crisis waxa weeyaan waa marka adiga
Caawana haysa ninka soo ku jira muudka gal marka aan ku jawaabinay ilay 35 daqiiqa haysaa muudka marka aad iyo aad.
Intanu ka jawaab waaye, intan ka jawaab.
Hal su'aal hal su'aal Hal su'aal, hal su'aal.
Muudgal, 30 daqiiqa haystaa.
Laakiinse adigu had garto Majeerteen baad gashay, Dhulbahantaad gashay, marka waxaan doonayaa anigu
Aad iyo aad maye.